Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanulkariim, Ramadaan mubaarak ayaan idiin leenahay asxaabtana daawanaysa. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan mar kale aan hortiina soo istaago si aan halkan ugu soo jeeriyo eriyo khayro oo aad u macaan. Sidaad hore noogu barateen, waxaan hore idiin soo gudbinay murti iyo maahmaah oo ahayd eriyo aad u xiiso badnaa. Maanta waxaan idiin wadnaa qaybta labaad ee eriyadaasi, iyadoo eriyada ay yihiin mid aad qiimo iyo qaayo badan u leh oo aan asxaabta ugu talagalnay. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay channelka Wariye Catoosh Yare, riix gambaleelka, subscribe saar, like, share, gambaleelkana furo. Farsamadu waa Aadan Cabdigar Canshuur Aadey Malaay. Anigu waxaan ahay walaalkiin Catoosh Yare. Haddii aad nagu cusubtahay, sidaan hore kugu soo sheegnay noo samey. Waa murti iyo maahmaah. Waxaa la leeyahay waayeel inta uu waabtiisa ku jira ayuu ogaadaa in uu waaga baryey. Dooli boodboodkiisa waa mukulaal xanaaqeeda. Hadal badan haa ma buuxsho. Ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Waana waalideed iyo wacdi walaaleed haddii la qaadan lahay ayaa la leeyahay, lama arki layn waraawo wuxuu cuno. Marka sidoo kaleete waxaa la leeyahay dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhabaqna meel dheer. Sidoo kaleente Soomaali waxay ugu maahmaaday eryo aad u xiiso badan oo maanta intaas ayaan jeclaa in aan asxaabteyda aan u soo gudbiyo. Ninkoo fajiciis waa ninkoo farxadiisa ayaan leeyahay. Intaas ayaan asxaabta idiin soo gudbinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij taxano ah oo aan ugu talagalnay dhammaan Soomaali weynta ku sugan adduun weynahoo idil. Intaan dibka kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, daawasho wacan, Ramadaanul Kariim. Ha iloobin in aad furato gambaleelka, aad subscribe, like, share aad taado. Farsamadu waa Aadan Cabdigar Canshuur Aadimalaay. Anigoo Catoosh Yare ayaa inala socodsiinayay. Waxaad naga daawanayseen YouTube channelka ee Wariye Catoosh Yare. Intaan dibka kulmi doono qaybtan qaybteeda kale, waa Catoosh Yare idile sidaas iyo ammaano Allah.